Waxaan leeyahay Sheekh Shariif baa hadlayay. War Sheekh Shariif, waad mahadsantay saaxiibe. Annaga sida carruurta oo dhan iman maayaane. Hadda xitaa ma odhan heshiislaa lagu heli maayo, odhan maayo, ma imanayaa buu kuleeyahay. Si carruurta lainoo yeedhay imaa adeer saaxiib baynu nahay inagu. Haddaanad maalintii ka dabagelin baa idhi, magaranaysaa, ayay markii Cabdillaahi Yuusuf ood ogeen wuxuu idiin geystay, markii la yidhi war dadka ka daa, wuxuu yidhi intay naga dileen Hawiye 91-kii kamaanu dilin buu yidhi. Markaas haddana inta kusoo tukay, kusoo dhaweysay meydkiisii Muqdisho, haddana u soo raacday Gaalkacyo, ayaa horta kaa quustay ka daba tii meydkiisi. In waxaan ku leeyahay Somaliland iska iloowo, annaga gacanta ku hayne, taada hagaaji oo dowlad goboleedan wax iska baabiyo, iska baabiyo, dowlad samaysta. Idaga meesha u badan iyaana idiin taline, dadka badan baa taliya, dadkana xuquuqdooda la siiya. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii laga guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reer reera, magaalo kasta qabsaday, oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu tuulo kasta reerkooda ka dhigay degmeeye gobol kugu isticmaalay, oo reerkii Majeerteen ee gobolka la oran jiray Majeerteen iyo dadka yar lahaa degmo kaloo exclusive Daarood u lahaa ma jiro. Ya 60-kii ayaa maanta laba dowlad goboleed oo tii saddexaad haabanaya. Marka caqliga Hawiye, Somaliland way iman laheede, waa aflagaadinaysa. Xishooda, xishooda, naga xishooda.